Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda Maqsuud Cooking, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Marwa Cooking ama Maqsuud Cooking, midkaad jeceshahay, insha Allahu tacaala. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka, haddaad hore noola joogtana share-ka ilaaga biidnillah. Asxaabteyda meel kasta adduunka joogtaan, Allah idinku xifdiyo, Allah idinku amaansado. Hambalyadiina, dhiirigelintiina iyo ducadiina, all of them waa idinkaga mahad celinaya. Jazaakum Allah wajazaa, jasadiinana xasanaadka aakhir Allah idin saara. Asxaabteyda, soo dhadhawaada. Qalbi furan, calool nadiifa, qalbi saliima, gacmo furan. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad baa idinku soo dhaweynayna. Haddaad nagu cusubtiin iyo haddaad hore noola joogteenba, soo dhadhawaadaan idin leenahay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan waxba isku tatabaabushaysanaya, asxaabteyda, xoogaa waxbaa iga yara qaqaldanaa. Marka hadda cunto karis haddii aad rabtiin, asxaabta, commentiga iigu soo qoro. Qaybta cunto kariskaan galaynaa. Inkastoo channelkayga cunto karis aada iyo aada u qurux badan ama ku raaligelinayo uu ka buuxo, laakiin hadday tahay cunto karis waan rabnaa oo dadka igu xirana, waan soo bandhigayaa, insha Allahu tacaala. Soo dhadhawaada marka, asxaabteyda qaaliga. Maalmahana mashquul adduun iyo adi tacsi tacsi waxbaa iska jirjira. Wallah, xaqiiqatan maalmaha waa iska daba joogaya. Ilaahu khaatimada toosi. Kolley maala galban maalintay noqotaba guriga runtaa la aadaya. Ilaahay khaatimada hana toosiya maalintay teena gaarta. Asxaabteyda qaaliga, insha Allah aan isku soo duceyna cafiya musaamax. Kolley dadkay waxna kala gaareen hadday jirto, maba jirto dad ay waxna kala gaareen. Intaan channelkan furtay 3 sano oo qof waxna kala gaaray maalinba Allaha ka dhigay maanan arkin. Ummadda dhan way wada jecelyihin. Ilaahay ha idin jeclaado. Soo dhadhawaada marka, asxaabteyda. Waxaa inoo wada maanta alaab yar oo aan rabo inaan hadda musqusha ku galo, ma fahanteen? Hadduu Allah raxmaanka ogolaado, waa bariis ya oo si jariira aan usoo shiido, makiinada yariiskan kusoo shiiday. Waa bariis, fahanteen? Jariiraan ka dhiga, anaa jariir ka dhiga, budo ma rabin. Iyo sokor yar yaa, waa bariis iyo sokor yar. Wejiga xataa waa marsanaysaa, iyo liin dhanaan. Halkaas qaado sokora waaye, sokor caadi oo hal qaado ah, iyo 3 qaado oo bariiskaas ah, 2 qaado camal oo liin dhanaan ah, rose water iyo saliid zaytuun yar. Marka insha Allah jirkaan ku rugaa. Jirka waad ku rugaysaa, laakiin wejiga waad marinaysaa bas. Waa ay fahanteen fila, asxaabteyda qaaliga. Jirka waad ku rugaysaa, laakiin wejiga waad marinaysaa. Haddaad wejiga liin dhanaanta wax energy aysan kuu keenaynin ama aysan ku dhibaynin, waa marsan kartaa liin dhanaanta. Ani wejiga iyadii sokoraan isku daraa, labadood bas xataa waa marsadaa. Wasaqday goysaa, wasaqda madmadoobaad ku jiro dhan way goysaa liinta. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, qaylada caruurtana waa la wada joogaa xaafadda, ka raalli ahaada, insha Allahu tacaala. Meesha hadda marka waxaa inoogu jira bariiskii aan soo shiiday iyo baasta xataa waa ku jirta, ma fahantay? Waan hilmaamay, asxaabta. Marka whiting bay leeyihiin waxaasoo dhan, laakiin waxaan rabaa jirka inaan ku dhaqo oon ku rogo. Musqushaan galaysaa muluq. Haddaa aroos u socotid waa isku dhaqee, haddaa xaajigaaga joogto waa isku dhaqe, la joogtid waa isku dhaqee, haddaa keligaa tahay turuukada xaaji keliya ma ah, nafsadaada xataa inaad qurxiso ay u baahanta, waa isku dhaqee, ma fahanteen? Bismillah. Markaa liintan ku darsaneyn, halkaas maxaa inoogu jira? Baashi bariiskii iyo baastadii aan isku soo shiiday. Baastadan ka hilmaamay, asxaabta, inaan idiin sheego. Waa bariis iyo baasto aan isku soo shiiday iyo liin dhanaan iyo sokor. Bismillaah, fahanteen, asxaabta? Alaabtan cajiib, wasaqday goysaa. Ani hore in kugu soo sheegay, turuuka lee raadinaya ma ahane, ma raadiyo cadaan. Xaqiiqatan midabku Ilaahay ku siiye ku qanac, alxamdulilaahi dheh. Waxau Ilaahay ku siiye markaad ku qanacdaba wax dheerina aad ka helaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku darsanaynaa saliid zaytuunigii. Saliid zaytuun saafi ah ku darso haddii guriga ku taalo, ama saliid qumbo nadiif ah haddaad heli kartid. Saliid zaytuun hal qaado ah. Bismillaah. Hal qaado saliid zaytuun soo maaha? Marka rose water baan ku darsanaynaa. Raalli ahaada, asxaabta. Waa in yaroo rose water ah. Bakeerigan kusoo shubay hal qaada camal iyadana. Bismillaah. Marka intaas isku qasanaysaa. Xulbad waa ku darsan kartaa haddaysan ku dhibaynin. Ani dadka xulbad dhibtaan ku jiraa, laakiin hadday cunid imaado waa cunaa, laakiin markii oo marsashada xoogaha iskuma fiicni, asxaabta qaaliga. Marka insha Allahu tacaala waan isku qaraacaya, waan isku soo noqonayna, asxaabta.
Okay, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasay hadda alaabtii yareed kusoo baxday, maasha Allah. Markaad marsatid 20 daqiiqa camal musqusha la dhex taagnaaw, soo kabacdina iska dhaq. Haddaad doontid waxaa ku darsan kartaa, maxaa la dhahaa, saabuun waa ku darsan kartaa, laakiin ani hadda saana isku rugayaa. Markaan ku rugo oon ka baxo macal wejiga, kabacdi haddaan doonto saabuunaad ku qabaysanaysaa, insha Allah. Okay, asxaabta qaaliga, ka faa'iidaysta alaab yar oo wixii ani aan marsanahay siduu Ilaahay ila ogyahay ama ani aan ugu talagalay markaan aroos u socdo, haddaan guriga joogo, mar walba markaan calaashaan qurxin ama aan ka dareemo madmadoobaad korkeyga baan intaas iskugu talagalay. Wasaqda waxaa gooyo liin dhanaanta, wasaqday goysaa, Allahu mustacaan, maxaa la dhahaa, sokorta wasaqday goysaa, saliidda sidoo kale wasaqda waa goysaa, kuwa kalena whitening bay leeyihiin. Saas waxaa idin leeyahay kusoo dhadhawaada channelkeena markooda, mar labaad, mar saddexaad. Dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana shareka iyo like. Saas iyo waxaa idin leeyahay idinkaga tagayaa isku soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.